Gabar oo ajaaniba oo afar nin jareera wadata, brother, oo sidaas haddana u qaawan, haddana oo haddana noo sii dheertaa wiilal yariisa oo mustaqbal leh oo ayada gacanta ku hayso. Abti, ma daawo karno ciyaalkaasi hooyadooda saa sameynay, annagaana daawo karin ciyaalkaas. Maxaa u malaynaydaa marka Gurceel? Waa mid meesha taal, brother. Hadda right now, maanta marka maanta gabadhan waxa ay ku dhaqmeedo wax anaga aan raalli ka nahnay ama diinteena ama soomaalinimadeena ama dhaqanka anaga aan ku leenahnay bataatan ma ahan.
Saa loola socon karaa ninka ayadaa ka gaalsanaan kuri. Ninka la sheegaayo waa gaal weyn oo isbaanasha, ayadaa ka daran. Axmed Rashiid lambarkiisa noo raadiya, brother.
War may, anaa soo helaa odayga Daahir.
Wallahi waa idin sheegay, the only way out looga bixi kara gabadhan war ayada iska daaya macal ilmaha ayadaa meel la saaraya. Axmed Rashiid ma ogiyo qof kale waxaan samayn kara malaha, wallah.
Allah Axmed.
May, Daahir Cali Suu anaa la hadlaya. Daahir Cali Suu anaa ka keenaya. Daahir Cali Suu ahaa nambarkiisa. Niyahow.
Inay heesta ilka casato isu kusoo kor duubtay, ay dabadii iyo naasihii iyo futadii ay banaynayso. Ilaahayow, haddaan uga harayaan kuri tan indhaha hodanka gibiga sii carruurta saddexda anoona ka qaada naagtaasna marka harayaan kuri sax.
War fiiri haddana niyow, intaas waxaaba sii dheerba Gurceel afar nin oo jareera oo midba midka kaleeto oo kasii gafuur wen yahay ee brother lugteeda iyo cajirkeeda iyo ku horbanays, brother. War aawo damiirkii mey? Aawo dhiigga? Aawo soomaalinimada? Aawo Allah? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan wax macquula maahan. Hadda biri marka waxaa imaanaya asoo xayeysiina.
Fiiri hadda halgankii waagii hore Soomaalida ugu jidhay, arrin yar oo ka dhacday magaalada la yidhaahdo marka gumaysiga wuxuu sameeyey Talyaani bay ahaayeen, moogtahay, ninkii caddaanka commander Soomaaliyeed in la ilaaliyo.
Maaragtay, wallahi maxaa lagu dhahaa, ilmaha ma soo fiirin kartid, mana soo agtaagi kartid ilaa kasoo fiicnaatid.
Horta niyow, waxaa wanaagsan mataqaanaa.
Asagana midaasuu gelinaya. War ilmaha ka dheerow, caadi caadi noqon lahayd, ayada caadi isku soo laaban lahayd.
Horta gabdhaha inay mid ogaadaan fiican, ufahan. Hadday cunsuriyad tahay iyo haddayna gabadhu hadday ajaanib aado way naga dhiman.
Oo qof walba og yahay.
Ufahan? Runtayna gabdhaha Soomaalida sheegta ha aaminaan taa. Hadday naagtu xataa hadday sheekha tahay ajaanib aado way naga dhiman. Waxay noo tahay wax baaba'day, qashin iyo wax aanan sheegan karin, ma fahamta?
Nasiid bataatan ba waa anaga waaba xeer noo yaalaba anaga.
Dee maya, waxaa ilowday mataqaanaa, fiiri, macnihii tarankii isirkii Soomaali oo gabadhaas ay badan lahayd ama ay dhali lahayd bay la fogaatay, dad kale ay tarminaysaa, ma garatay, aan la garanayn, aan kula hab ahayn.
Gabadha Soomaalida ah ha aaminto haddayba horta Soomaalida xaggaa uga talawdo inaan wax wejiga loo hayn, ma fahamta? Waxaa kugu soo hadhay ubadkay dhalayso, waxay aadayaan waddanku qofkaasi ka yimid, ma fahamta? Marka iyada waxaa u fiican qof Soomaali ah, wuxuu doona ha ahaado ayaa u fiican. Waxay ku horta ugu yaran way ku degaysaa ama cid u dooda helaysaa, laakiin gabadh iyaduba isa saartay wejina heli mayso, deganaashana heli mayso, aakhirka kaasiruu ka tegi doonaa. Imisaa intay ajaanib aadeen carruurihii laga qaatay, imisaa ajaanib haysta oo soo wareeray, ma fahamta?
Si fiican.
Gabadhan
Cabditaaxo, war aawe, aawe, aawe shanti kabiir? Shanti kabiir intay ku dambeysa haddar niman Ugandhiisa iska haysto.
Maxaa carruurba dhashtaas?
War meel xuna ku dhacday.
No, Facebooka waagi hor ku arki jiray, TikTok ma timaadaa u malaynaa.
Ay, waa kaasa marka kasii dambeeda waxaa moodaa yani niyo gabdheena inay sii baaba'ayaan. War hadda niyo waxa yani isma saarno annaga Soomaaliyaan laa waa dhaqanaan leenaana niyo. Haddana ragga xeeraa noo yaalo, brother. Xeerka noo yaalo waxaa waaye oo sharci oo soo qofka Soomaaliyeed u dhexeeyo in gabadha Soomaaliyeed oo aanan annaga arki karin ajaanib oo sidii u dhaqmeedo ayadoo qaawan oo hortooda sidaas ku sameynay bataatan annaga ma arki karna, brother. Waa xeer annaga noo yaal. Okay, waxaa anaga dhaqankeena ahay waxaanoo kaleeto markaan aragno inaan gabadha qabano ama aan dharbaaxsheeno ama oon horteeda aan yani wax allaala waxaa u baahanaana yani aan ku sameyno sida ayada.
Aan u badbaadi lahayn oo jirkeeda aan u astur lahayn. Laakiin maanta waxay yani waxay taagan tahay yaa wax samey karo, yaa ila hadli karo, aniga waxaan rabaa samey karaa. Okay, but maanta marka maxaa
Waryaa, markaa adina qarxinayso oo nasoo qaxinaysa, yaa naga kaa qabanay? Car itur, car guri ceelo itur caawa haddaana meel walba kuu marin waa beenla, waa arki doontaa. Runtaa nimanka u sheegaa. Waryaa, hal ii dhegeysto, aamusa, mudgala kulligin. Waryaa, gabadha adaa gurigeeda ka soo bixiyo heerkan gaarsiiyey. Heerkan nin Soomaaliya gaarsiiyey.
Gangstera soo galeen meesha.
Nin Soomaaliya, waryaa, gabadha heerkan gaarsiiyey. Been baa
Hadal, hadal.
Maya, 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 barwaaqo, barwaaqo la daayo.
Been baa isu sheegaysa waryaa, runta isu sheega.
Familkeeda aawo, hooyada aawo, aabaheed aawo?
Maya, ukaadi abti, waa ku baryaa, Janis haliisi idaadi. Abaayo Barwaaqo, su'aalaan ku weydiina, iga jawaab. Ma waxaa raalli ka tahay gabar Soomaaliyeed oo afar nin oo ajaaniba oo mid midka kaleeto oo kasii gafuur weyn yahay horteeda inay cajirkaasi ee banaanka usoo bixiso, ee tiraahdo aniga wax allaala wax liigu samayn kara habeeraatee ma jirto, oo sexual oo boonka iyo adduunyada wax allaala ay rabta ay isticmaasho? Ma sidaasaa raalli ka tahay gabadhaas walaasha haa mase maya?
Waryaa, korkaygaa gubanaya, aniga korkaygaa gubanaya. Guriga guryaheena idinkaa naga soo saaray, idinkaa naga soo saaray. Muxrim annaga muxrimaa u baahanahay, muxrim la'aan inaan socono diinteena nooma ogolo. Maxaana wareejinaya dibadaha? Maxaana wareejinaya? Maxaa gabdhaheena dayacay? Maxaa rafaadka idinkaa keenay? Runta isu sheega, beenlowyaal, beena ku sheekeen. Waa la xiraa, waa la dilaa, maxaa loo xiraa?
Walaalay.
Maxaa gurigeeda uga soo saartay?
Walaalay, Taas waa mawduuca kale
Way dhamaystira.
Waay aa Xamar oga soo saartay? Waay aa Kismaayo oga soo saartay? Waay aa uga soo saartay meel kasta oo ay geli leed Hiiraan, meel kasta maxaa uga soo saartay? Daa qori qaadato oo Al-Shabaab.
Cabdifataaxow, saaxiib, u daa insha Allah. Shiina la matala, Shiina, Shiina.
Ha dhamayst, ha dhamayst.
Hadday kala tagaan aawo migaa Gabdhaha Gabdhaha waalida ma ku dhamaystiraysaa?
Ani haliidaayo. Hay.
Waay
Dadka hadday kala tagaan duurka gala miya?
Waay gabdhaha aad uga soo bixiso guryaha ee xurmada iyo xushmada ku lahaayeen oo banaanka u keentay hilib bisil waaye?
Gabadha gurigeeda degantaya.
Maxaa banaanka u keentay? Waa hilib bisile.
Guriga guri ka soo saaray.
Fiiri, waa kaaga jawaabaya abaayo. Waxa micnaha yacni ku soo qaxiyey, sug Axmedow, waxa ku soo qaxiyey oo qurbaha aad u soo gashay aa ku dhibaataysan tahay abaayo, keligaa maahan, Soomaaliya oo idil oo dhan aa waxaas yani aa kula qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa soo wada qaxeen abaayo, laakiin ma ahan in diinteena iyo dhaqankeena inaan ka tagnaa bataatan. War Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aa lasoo qaxiyey abaayo.
May.
Waxaana soo qaxiyey waa odayaal, taas waa isla qabnaa, halkaas noo dhig. Waa soo baxnay, laakiin hay dhihin haddaan soo baxo waxaan ka tegayaa diinteeda iyo dhaqankayga, aniga ka tegayaa bataata kaa yeeli maayo. Ii sheeg abaayo, waxaa raalli ugu tahay gabadhaani inay sidaas sameyd, waxaa raalli ugu tahay ii sheeg.
Gabar waa caruur. Gabar waa caruur. Gabar waa caruur, gacan ku u baahan tahay. Caqliga idinka idinku jira gabdhaha kuma jiro.
Maya, maya, maya. Gabadha hal kelmadaa loo sheegayaa. Diintaada
Cadaanka isguursada kala taga, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan gadaaldanba ku dhamaysto.
diintaada Iyo iimaankaada inaa isqaawisan.
Fiiri.
Hadday kala tagaan ma waashaan.
Fiiri. Maya, gabadha way xanuunsan tahay.
Markaa la tuurana miya?
Fiiri, gabadha way xanuunsan tahay, depressionaa ku dhacay, waa laga faa'iidaystay. Qofka markuu depression ku dhaco waa laga faa'iidaystaa. Gabadhaa depression ahaaye.
Hadda markii maa u aanceliso gabdhaha tihiine, gabadhan intaan fiideo laga duuban oo gabadhan hadda aan laga faa'iidaysan, maa gabdhaha tihiine, maa taa u tagtiin gabadhan qabatiin ninka anfaanta qaadana?
Aniga meelay joogtaba ma aqaani, Maraykanaan joogaa, meelay joogto ma aqaani, TikTokaasaan ka arkay.
Hadda inaad yar macaanay, Ilaahay adoo ka baqaay Adiga Ilaahay adoo ka baqaaya, inaad dhegeyso, adoo Ilaahay ka baqaaya, ilmahaad dhashay walaalay macaanay oo subax kasta u kalaayso oo ninka dhalana uu kalahayo, ilmihiina saan inay noqdaan ma jecesha adoo Islaam ah?
Aqoonna uma lihi weligeyna. Ilaahan ka magan galna, laakiin wax kasta oo ay ilmaheena noqdaan ragga Soomaalida oo haysanaa annaga wax walba oo ay noqdaan.
Abaayo, abaayo.
Wax walba ay noqdaan korkiina.
Abaayo, run, sorry, sorry, abaayo, abaayo, sorry. Runay.
Korkiina waay, wax walba ay noqdaan.
Soomaali geli ma isguursado oo isfuro.
Barwaaqo. Barwaaqo, fiiri.
Adduunka war cadaanka isguursado kala taga nolol wanaagsan ku dhamaysto.
Fiiri, wiilashu macalin waa kuu goobteen, Laakiin fiiri, adaa macnihii anugu dhexdhexaad baan ahay. Garta waxaan rabaa rag iyo dumar inaan u qaado, ma garatay? Horta muhiimaddu waxaa weeye, waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Horta muhiimaddu waxaa weeye, waa la soo qaxay, dunidaa la yimid, dhibaataa dhacday. Laakiin dee waxaa la oran karaa gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waxay door bideen xoogaa macnihii shilimaada ah, ma garatay? Ayagoo ka doorbidaya maalmo dhama maanta, ma garatay? Taasna waxaa ka dambeeyey baa dhici kadha in mataqaanaa nimankii laftigoodu ay khalad leeyihiinoo gabadha walaalkeedoo kale baa celiya. Gabar baa la yidhi Ilaahay kama baqdee, ehelkeeda ka baqdaa, ma garatay? Runtaa kuu sheegaya kowdhe.
Waa waa riija lagu
Gabadhu macnihii inay kaa boqdo Oo macnihii mataqaanaa walaalkeed macnihii ka boqdo ama adeerkeed.
Raalli wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raalli kama ihi.
Ha, sidaas weyne, ma garatay?
Raalli kama ihi.
Fiiri hadda macnihii hadda fiiri gabdhaha macnihii oo dhan waxaa dhici kara wiil ka mida ama adeerkeed ka mid ah.
Laakiin dhibaatada yaa abuuray? Idinkaa abuuray, idinkaa dhibaatada
Wiil ciideed gabadhan waxay ka hadlayso.
Ayagoo ina biilanaya birimii suganta ina siinaya baa waxaa dhici kadha in uunsigiini meel kale ka baxayo, ma garatay? Aad ninkii ku kibidhaan.